Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey dadkii shalay ku naf waayey weerarkii ismiidaamintaha ee ka dhacay koonfurta magaalada Galkacyo. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen taliyaashii ciidamada 21aad iyo sidoo kale taliyihii ciidanka Danab guutada 10aad ururka 16aad oo isna ka mid ahaa dadkii shalay ku waxyeeloobay. Sidoo kale duqii hore ee magaalada Galkacyo ayaa isna ka mid ahaa dadkii shalay ku waxyeeloobay qaraxaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu tacsi u diray. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyeeyey dadkaasi weerarkaasi ku dhintay, xilli ra-iisul wasaaraha la filayay inuu soo gaaro magaalada Gaalkacyo. Goobta uu qaraxu ka dhacay ismiidaaminta ahna waa goob loo diyaariyay in ra-iisul wasaaraha kula hadla shacabka magaalada Gaalkacyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa eheladii ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen saraakiishii ciidamada ee ku shahiiday falkii argagixisada galabta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa eheladii dadkii shacabka ahaa ee waxyeelada ka soo gaaray falkaas bahalnimada ah. Waxaan dhammaantood Alleh uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed samri iimaan uu ka siiyo. Waxaan cambaaraynayaa falkan argagixisada ku beegsadeen saraakiisha iyo dadka rayidka ah oo tusaale u ah sida argagixisada uga fog yihiin naxariista, diinta iyo dhaqanka suuban. Argagixisada falkan geysatay marnaba nama niyad jabin doonaan, mana hor istaagi doonaan horumarka iyo wanaagga aan u hayno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay iska kaashadaan, iskuna duubnaadaan, una midoobaan la dagaalanka cadowgan u diidan nabadda iyo horumarka.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka tacsiyeynayay saraakiishii iyo dadkii shacabka ahaa ee shalay ku nafwaayey weerarkii ismiidaaminta ee Gaalkacyo ka dhacay. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wafdiga ra-iisul wasaaraha qayb ka ahaa ayaa dhankiisa ka tacsiiyey saraakiishii iyo dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyala uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, eheladii iyo qoysaskii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid saraakiishii, taliyayaashii, saraakiishii ciidamadii ku geeriyooday qaraxii waxashnimada ahaa ee ay geysatay kooxda argagixisada arxanlaawayaasha ah. Alla subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Jannatulfardowsa geeyo, intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama siiyo, iyagoo u adeegaya qarankoodii, ummaddoodii, dadkoodii, dalkooda ayaa gacan ka xaq daran oo lunsani beegsatay. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii buu geenaya. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oon ugu baaqo meel kastoo la joogo aan u midowno cadowga keliya ayaan leenahay, kaasoo ah argagixisada lunsan ee diinlaawayaasha ee maanlaawayaasha ah ee caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Halka geerida taalla caawe mar walba waxay taalla guryo kale ama goobo kale. Sidaa darteed koox yar oo farakutiris ah oo lunsani inay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda cabto maalin walba oo ay ku bannaystaan xaqdarro, waxaa ku filan oo keliya waxay tahay inta u midowno inaan dabar goyno. Waxaan rabaa inaan sidoo kale fariin u diro argagixisada fuliyiinta ah ee ay ku shaqaystaan Koox yar oo qowlaysato ah oo soo lumisa ilmo ay marhabaabiyeen. Nama baqdin gelin kartaan, nagamana leexi kartaan, nagamana weeci kartaan jidka aan ku soconno oo ah inaan dabar goyno, inaan dalkeenna iyo dadkeenna ka qabanno kooxdaas lunsan, kooxdaas aan diin lahayn, kooxdaas aan maan lahayn. Falka xun ee waxashnimada ah ee ay geysteen wuxuu nagu dhiiro gelinayaa, nagu geesinimo gelinayaa dagaalkii aan ku jirnay ee aan doonaynay inaan dalkeenna uga qabanno argagixisadaas maanka daran. Wuu nagu dhiirogelinayaa, waana ku dhiiranaynaa. Ilaahay idankiina waxaan ka qaadaynaa oo aan ka qaadi doonaa tallaab deg deg ah. Waxaanan ku kalsoonahay inay tahay gabangabadoodii waxa ay samaynayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kastoo la joogo aan u ducayno geesiyaashii sharafta lahaa, sharafta badnaa, u adeegaya qarankooda, dadkoodii, dalkooda, ayagoo u adeegaya oo u taagana ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdows aan uga baryaynaa.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka tacsiyeynayay dadkii shalay ku waxyeeloobay qaraxii ismiidaaminta ah ee ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Markaana waxaa qadka si toosa ugu jira wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire. Wasiir, marka hore may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Halo wasiir.
Haa, waa ku maqlaya.
Wasiir, soo dhawow. Marka ugu horeyso kusoo dhawow barnaamijka subaxnimo ee Bandhiga Universal TV. Marka xiga, bal shalay sidee wax u dhaceen, inooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo saraakiishii sarsare iyo ciidamadii iyo shacbigii halkaasi ku geeriyooday. Intii doonta Allah u naxariistaan leeyahay, intii dhaawac soo gaaran Allah bogsiyaan leeyahay, intii ka naxday ee ka murugootay ee mugdiga gashana waxaan leeyahay maaragtay Ilaahay cawino kale ha noogu bedelo. Kale waxa u dhaceen walaal waxa weeyaan garoonka weyn ee kubadda lagu cayaaray la yidhaahda Cabdullaahi Ciise ayaa dadku isugu soo baxeen oo waxay daaradaan in la soo dhaweeyo wafdiga ballaaran ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Axmed Cabdikhaali Qoorqoor ay hogaaminayaan oo kusoo jiray waddada dheer ee ka timaada dhankaas iyo Cadaado ay ximo hore seexdeen, Gelinsoor iyo dhulkaasi Bandiiradley bay kusoo hakadeen. Annaguna wasiiraan aan kamida waa kasoo horreeyeen oo qabanqaabadaanu qayb ka ahayn oo garoonka dhexdiisaanu ku jiray. Amniguna run ahaantii waxa banaanka iyo garoonka geesihiisa joogay waxay ahayd xilliga wax dhacayeen ciidamada iyo madaxdooda. Dadka shacbiga ay dhammaantiisba intii soo aaday meesha gudahay ku jireen, inta kalena dee afaafafkay ka fogaayeen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahuna meel aan ka naga fogeyn bay markaasi kolonyadooda soo dhowey. Marka saraakiishii labeentahayd ama amniga sugaysay qaybahooda kala duwanaa oo hawlahooda shaqo ku jira ayadunbaa si ku kulmay. Kulankoodaas ayaa mid isnidaamiye ka faa'iidaystay uu soo dhex galay. Kadibna waxaad maqasheen baa dhacay. Annaga gudaha annaga ku jirnaanu qaraxa maqalnay, anaan isugu daynay inaanu mikrofoonada u adeegsano dadka oo isbuuranayay oo iyo ciidamada oo xabad furay inaysan isku dhicin. Waxaanaan ku guulaysan inaanu dadka ku celino garoonka dhexdiisa. Kii maydkii iyo la kala guray, ciidankuna uu rasaasta qaboojiyay aanu dadka sii daynay. Sidaasaa yaraysay maaragtay in dadka shacbiga ay wax badan gaaraan. Marka sidaasaa ku dhaceen.
Qofka ismiidaamiyey xaggee buu ka soo gala isaga?
Waxa weeyaan markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa soo yaro daahay. Dadka saraakiisha marka horena way kasoo horreeyeen oo dhinaca laamiga xaggiisa iyaga hogaaminayay. Markii ay marka intay yimaadeen ay doonayeen inay isku xidhaan waxa shaqada ka dhex socota ee garoonka iyo wafdiga soo gelidiisa, meesha albaabka oo weyn oo loogu talagalay in madaxdu kasoo gasho meel u jirta adigu dhowr boqol oo tallaabo ayay iskugu tageen iyaga iyo istaafkooda waardiyadayay. Wax kaloo dhaqdhaqaaqayna markaas ma muuqan oo ma jirin sida loo sheegay. Qofkan isqarxiyey ayaa uu meel ka soo dusay, kadibna waxa weeyaan ayagoo si u kulansan ayuu ka dhex kacay.
Tirada dadka dhintay waa imisa? Tirada dadka dhintay hadda waa imisa shalay?
Tirada amnigu soo gudbiyeen waxa weeyaan saraakiisha iyo ciidamadii la socday iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, marka la isku daro waxa weeyaan 14 weeye. Dadka shacbiga ay meesha aada ugagama badnayn, laakiin dad shacbiga geeriyoodo dhowr qof way jiraan oo maaragtay meelo kala duwan kala caraarkii iyo wax ku kala gaargaareen, laakiin mainka ama saldhigga ugu weyn oo waxgaaray wuxuu ahaa qeybaha ciidanka. Intaasaa laga dhibata.
Bal jawiga saaka ka waran dhacdadii shalay kadib, jawiga saaka sidee buu yahay koonfurta magaalada Gaalkacyo?
Run ahaantii muraayadii laga fiirsanayay amniga u sarreysay ayaa dhinac ka jabtay ama jabtay baan leeyahay. Jawigu saakay dadku guryahooday ku jiraan, ganacsiguna xiran yahay. In macnaheedu maaha in bandow saaran yahay ama ay baqayaan, waxa weeyaan argagax ka soo gaaray nimanka dadkaas dhintay ayaa u sababa. Mas-uuliyiinta iyo howlwadeenaduna waxaa hadda loo taagay oo lagu mashquulsan yahay in la si heer qarara loo aaso. Ra-iisul wasaaraha ayaa xala hadlay, wuxuuna amray iyo madaxweynaha Galmudug labadaba waxay amreen in saakay dadkii dhintay heer qaran loo aaso. Goobtii loogu talagalay in lagu aaso ayaa godadkii laga diyaariyey. Haatan aan kula hadlayana waxaa la dul joogaa godadka oo madaxdu inay marka halkaasi lagu aaso oo si heer qarana loo aaso ayaynu iminka joognaa. Hawsha inta halkaa ka socotana waa inta hadda.
Gabagabadii wasiir, qofka shalay isqarxiyey ma qof haweenaya buu ahaa mise qof raga?
Nin buu ahaa magaalada laga yaqaano oo dadkan cadayada iyo tusbaxda iyo waxaas warwareejiye ah oo nin weyna. Marka nin bu ah wejigiisii oo maaragtay oo aan waxba gaarin baa ka haray jirkiisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire oo nooga waramayay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee koonfurta magaaladaasi.